Ma dhammaanayo. Marka waxaan waa inuu hal waji yeesho. Hadduu dagaal yana dagaal, hadduu nabad yana nabad, bas waxa udhexeeya ma jiro. Markaa dagaalna cidna ma rabto, cidna kuma falayso. Soomaali uma baahna dagaal, waa laga soo dhergay. Ninka wax u taraysa dagaal waa laga dhergay. Halkaasaan kaga baxayaa tolkayda. Garaadada ka leexda, salaadiinta ka leexda, cuqaasha ka leexda, culimada ka leexda, maamulka ka leexda. Intaas oo bili aadan oo nabad ku dhawaaqaya, idinkoo qol madow kasoo hadlayo, intay dharisantahay, maxaa kula finjeer kurka kula jira oo ay si idin daaran yahay, xabaddu idinka fogtahay, afka xabadda aad joojiya. Kuwaana halkaasa kaga baxay tolkay. Joojiya ruuxa nabad ku baaqi. Haddaad hadlayso afkaaga hadal sara ku baaq, ku hadal. Haddii kale aad hadlaynin, aadan maxaa kula nabad ku baaqayn, Ilaahay ka cabso, qabrigaaga qiyaamahaaga u baqo. Ficilka iyo maxaan ku dhahdaay isku dayga iyo dilku waa isku mid. Markaa joojiya, qalbi dhagaroobin ha noqon, qalbiga ha kula dhagaroobin. Iimaankiina iyo islaamnimadiina iyo diintiina iyo aakhiradiina Ilaahayna u baqa. Ruux walba markaad hadlaysid, hadalka aad ku hadlayso waa in oo kolka hore naftaada aad dulmiga iyo dembiga ka ilaalinayso, qofka walaalkaana runta u sheegaysa. Suldaankaasi, Suldaan Dubbad, Allaha barakeeyo, waa geesi. Suldaan Dubbad waa geesi. Sababtu geesi ku yahay waxa weeyaan, tolkii ninku markuu tolkiisa runta u sheegi karo, uu dulmiga ka qaban karo, ayuu geesi yahay. Laakiin waa geesi dabadan xidhka la gelayaayo, maxaa ku dhahdaay, sida maxaa ku dhahdaa tuugkii baan kolba maalin meel kasoo boodaya oo hadal yaroo xunoo wasaqa ku hadlaya. Kaasi geesi ma, aakharana meel kumala. Marka haddaad geesinimo iyo sharaf iyo ciso rabto, Suldaan Dubbad oo kale noqo. Tolkaa runta u sheeg, markay qaldan yihiin qabo, markay qalad ku jiraan qabo. Marka kolkayna intaasaan kaga baxaya. Garaadada ha laga leexdo, maamulka ha laga leexdo, cuqaashiyo culimada ha ka daba hadlina, nabadda ha baryaan. Waa dadkoodii, waa abtiyaashooda, waxbay iska ebtinayaan, ha ebtiyaan, jooga idinku ka dambeeya. Haddii kale cuqubiyo inkaar baa idinku dhic oo cuqaashaasi waa idin inkaaraya. Intaas oo nin ahoo maxaa ku dhahay culimo oo diin oo sharaf iyo ciso ummadda dhexdeeda, kolkaad ka daba hadashaan, afka xun la wada gashaan, idinkoo miidiyaha ka hadlayso, fiyuus iyo balaayo iyo qashin iyo bakti raadinaya, aad tidhahdaan maxaa nabadda ugu baaqay, muxuu saan yiri, waa nabadda laa baryaya, maxaa nimanka laga baryaya? Ha baryaan, waa walaaladood, maxay kala yihiin? War waa gabadh iyo wiil. Dadkiina wada qalbi ingeega qabee, maxaan ku dhahdaay, qalbi dhagaxa wada noqday, ee naxariista ka guurtay, ee islaamnimadii kiyadii ka wada guurtay. War Ilaahay ka cabsada. Kuwa halkaas kaga baxay. Dadka meediyahan ku jira qolka suldaanka ayaan la hadlaya. Walaalayaalow, qolkan waxaynu usoo galnaa inaynu maxaan ku dhahay kala wacdi qaadano, kala waano qaadano, wax isu sheegno, wax maxaan ku dhahdaayey aynu istusno, inagoon iscaayin, is aflagaadaynin, isu maxaan ku dhahay qalbiga iyo quluubtuba nadiif inoo yahay, aynu kala dood qaadano, aynu bal qalabka aynu maxaan ku dhahay meesha wax naga qaldan yahay iyo ruux walba waxaad ra'yigaaga adoo qalbi nadiifa leh. Dee haddaad cay iyo qurun iyo aflagaado doonaysana, meelaha loo
Meela u furo dheh, meela u furo aad leedahay.
Haa, TikTok iyo Paltalk iyo dhulkaasaa la isku caayaay.
Qabo, qabo.
Suldaankan muna u furanin meesha in lagu caytamo oo qabiil lagu caayo, shaqsi lagu caayo, kuwa soo caytamayo, qofka hadlayo u jawaabayo, suldaanka u jawaabayo, cay usoo galaya arkay cay meeshaa la soo qoray sida qolka madowda kurka kala soo jeesatee. Haddaad su-aal qabto oo ra'yi qabto, adoon cidna caayin, cidna adiyadaynin, ra'yigaaga iyo waxa ku dhibaya ka hadal. Waxa kaa maqan ka hadal, waxa aad maxaa kula tabanaysa ka hadal, ku qaras bax meesha. Haddii kale oo qurun iyo caloolxumo kugu jirto iyo nacayb iyo ummad nacayb iyo maxaan ku dhaha xuqdi kugu jiro, or meelaha kale ee baaltoobyada iyo meelaha cayda loo furtay dee tagoo qol madow kasoo jeesato, halkaa ku qaras bax. Meeshan waa qolkan, waa qol nabadeed, waa qol gogol nabadeed taalo, ummadda islaamka waa ka wada hadasho. Qofkii calool fiyoo dadkiisa raba inuu ku sheegto, soo qabso. Qofkii rabo inuu muxuu ku dhahay Isaaq iyo Daarood hadoodaan haddii la yidhahdo si nabadoo nadiifa suldaanka Kuna dadka haa, qofkii dadkiisa runta u sheegayo ama dood qabow ama maxaa ku dhahay wax tabanayo, si fiican intaad usoo qabsato, xataa suldaanka intaad ballamsato adoo nadiifo, qalbigaagu nadiif yahay.
U doodayo. Ila dood.
Tidahdaa haa, la dooda. Waxaad tidahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa qaldan, waxa iyo waxaasaa iga maqan, waxaas iyo waxaasaan doonaya, waxa iyo waxaasaan ku qaboobaya, waxa iyo waxaasaana lagu sameey. Hadal.
Gartaada naqso, gar naqso, adoon caytamin oo qurin halkaa. Maxaad waqtigaaga isaga khasaarin? Maxaad qoraal dheer oo cay ood qof bini aadana ku jaa-ifaynayso aad usoo qori?
Ka war.
Ummadaa nabigaa ku arkayso, markhaati kaa qiyaamaha waa laguu soo joojin, adaa lagu weydiinaya gacantaada waxaad ku qortay, afkaaga waxaad ku qortay. War malaayigaa garbihiina saaran. Ilaahay ka cabsada oo intaad cayr iyo qurunka iska daysaan. Shalay erag fiican buu suldaankaasi yidhi. Wuxuu yidhi ha soo qabsadaan tolkay, ha soo qabsadaan oo inu gar naqsano. Waa runtii, war gar naqsada oo hadduu wax idinka maqan yahay, walaalayaala, Soomaali ma iswada dishay oo cid fayooba ma jirte oo cid maxaan ku dhahdaa ee nabad gashay ma jirte. Dhibaatadu wayna wada gaadhay. War dad ehelaynu nahay, isku dhex nool, isla dega, isdhalay, isqaba, maxaan ku dhahday, bee-adoo iyo beertooda iyo xoolahoodaba isdhaaqaan. Walaalayaalo, inama qaado ruux walba qolataynkaaga ku noolaan hadii laydhaha inama qaado. Waxaynu ku u baahannahay adduunkan dhan baynu u baahannahay inaan nabadgeliyo. Ruux walba jecelyahay, war ruux walba nolol buu rabaa inta cimrigiisa uga dhimo. War ruux walba wuxuu rabaa, maxaan ku dhahdaay, inuu farxad iyo nolol iyo nabadgelyo iyo jacayl ku noolaado. War intaasoo naga wada maqanan raadinaynaa. Qofkii haysana Allah u barakeeyo. Qof Soomaali nabad iyo naxariis midna maba haystaba, sababtoo ah annagoo wadankaa qurbaha joogno dee iskaga noolo balaayanahayn, haddana qalbiga oo intaa wax la maxaan ku ma dareemayno farxad, ma dareemayno meel colaad iyo dhibaato ka socoto. War dalkanaga hanoo qaraaraynina, war ummadanaga hanoo qaraaraynina, war ehelkanaga hanoo qaraaraynina, war awlaada yaryaraynu korsanayno eenu maxaan ku dhahay rabno inaanu mustaqbal u samayno, meel ay maxaan ku dhahay nabad ku tagaan oo dalkooda iyo dadkooda soo bartaan oo ehelkooda iyo inay dhul leeyihiin soo ogaadaan baanu rabnaa. War walaalayaalow, dagaalka naga joojiye, war colaada naga joojiye, war nacaybka naga joojiye, war qurunka joojiye, war afxumada joojiye, war miidiyaha qurunka aad ka uraysaan joojiye. War ninkii dood qabo qolalka nadiifta ah iyo maxaan ku rahdaa cuqaasha iyo sulaadiinta la hadlo oo hadla oo bal isla hadlo, idinkoon iscaayin oon is adaafaynin oon isxaganin, aan isla hadalno. Haddaynu doono suldaanka wakaasi qolkaas haynoo kala sameeyo wakti, ruux walba doodiisa ha dhibo, inagoo nadiifoo qalbi nadiifoo dadka wax u tarayno oo wax laynaga faa'iiday. Laakiin inagoo caytamayno, isxagxagaynayna, qolkan haddaan soo galo mide waxbay naga faa'iidayne. Qabrigeenina waan dabanay, ummadeenina waan dabaajinay, nacayb iyo dhibaataan soo gudbinay. Marka walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Haddii kale maxaan ku dhahay, ruux walaba qolkaaga madow iyo cuqdadaada iyo xaloolxumadaada gurigaaga la fadhi, waxba ha soo gudbinina. Meeshaasaad fadhidaano ma hadlaysiin, ma soo qabsanaysiin. Haddana cay iyo qurun baad saa usoo qoraysaa. Qofkii soo hadlaba waxaa usoo jawaabaya qurun baad usoo jawaabaysaa. Kii wanaag ku war waxa laga hadlaya waa wanaag. Suldaankaasi hal maalin afkiisa imaan kama soo baxe. Maxaad ku caayaysaa? Maxaad ku haysataa? Aakhiradiinu ka talinaya. War nolol buu idinla rabaa, war wanaag buu idinla rabaa, sharaf buu idinla rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Suldaanoo iga raalli how, waktigii baa idinku dheeraaday. Marka dadkaasaan rabnaa inaan runta u sheegno. Annagu xumaan ma rabno walaalayaal, nolol baan rabnaa, idinkaa nolol idinla rabnaa. Maxaan ku dhahdaay, ehelkanagi baa tihiin, idinma nibcin. Maxaan ku waan idin jecelahay. Ha soo qabsadaan gabdhaha dulmiga diidan, ragga dulmiga diidan. Hadday dulmiga isku raacsan tihiin, ummadan dhan u malayn maayo dulmiga inay isku raacsan tahay. Walaalayaal, soo qabsada oo soo hadla oo miidiyaha kasoo hadla. Imika shalayta hore suldaanku wuxuu yidhi garaadkii, war kolkaad imika leedahay maxaa ku dhahay colaad ku baaqay. Shalay hore hadday laba erey kaa ooli lahayd, shalayna dhihi lahayd war bal colaadan iyo dhibkan reerkana laga joojiyo. Maanta aad dhihi lahayd dagaal qaada, ma gubay ahaan lahayd. Saad u aamusnayd bui ayaan maanta ku dhawaaqday buri dagaal. Waa garti, waa run.
Waa run.
Sababta maxaa ku dhahay, qofku waxaa fiican inuu colaadana wax ka qaban kara, nabadana wax ka qaban kara.
Nacam.
Uu diliya nololba ruuxu leeyahay. Laakiin haddaad maanta uun lagaa arko, hadalku waa cajiib. Haddaan maanta dhan uun leeyahay maxaa ku dhahay waa dagaalka, waa waxaan halaysdilo, halaysgowraco, waxaan hadda waa lay ogaanaya.
Waa run.
Laakiin haddaan kolkan maxaan ku dhahday xamaasada iyo dhibaato aan dareemana aan idhaahdo dadkanagii baa la dilayay, war colaada wax dadka iska celiya aan idhaahdo, kolkaan maxaan ku dhahay kalena aan idhaahdo war dhibaatada hala daayo, dee ruux nabad iyo colaad labada ogol inaan
Exactly.
Haa.
Laakiin se intaad aamusay, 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 markaad xanuunka dareentay.
Xanuunka markaa dareentayna aad tidhi kaca kaca kaca.
Bal ka war.
Dila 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 sagaal boor.
Hudheel la yidhahdo Hargeysa kale baa laga haystay, waa loo celiyey. Saasun dadkiisa ku gelinaya dagaal, laakiin se Naaleeye Axmed bay isag degaani ha ka bilaabo.
Markaa ka
Intuu Caynaba, intuu Oog iyo gelinayo Balle Cumar iyo Qorilugud.
Mar waa la sheegay, waxaa la yidhi dherina ninkii u dhowaa dhuuniga kala baxa, dadna ninkii u dhowaa ku gubta. Walaalayaalow, dadka dariska ah ee isu ood xiga unbay dhibaatadu gaadhaysa. Hadday meesha, maxaan ku dhahday, nabad iyo naxariis iyo nimca ka jirtana, idinka unba ka faa'iidaya. Hadday meesha colaad iyo dhibaato iyo dhiig ka jirana, idinkunba ka faa'iidaya. War ood kaa dheer kuma dhaxan karto. War nin, maxaan ku dhahdaayey, Gabiley ka yimid iyo nin, maxaan ku dhahday, Boorama ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid, midna waxba ku tari maayo.
Wallay ka toobile.
Walaalayaalo, walaalayaalo, dariskaaganaa ku hora. Aniga iminka dariskaygana igu rab. Kuway hooyada iyo aabbahay dhaleen maanta waxaa iga xiga dariskayga, sababtaa imaba oga ka walaalkay dhalay, kay hooyaday dhashay ima oga. Dariskaygaas laakiin way ogyihiin waxaan ku suganay, ogyihiin. Marka walaalayaalo, darisku waa xajiib, qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Darisnimadu maaha aqalada isku xiga, waa dadka is agdega. Meel walba dowladda dowladda ku xigtay, maxaan ku rahdahay, daris la tahay. Ruuxna ruuxu ku xigu daris la yahay. Xoolaha iskiin dhexdaaqa. War reer miyiga xuduud male. Maalinba meesha roob ka da loo guuraa, maalinba meesha daruura ka jirtaa la aadaa. War Ilaahay ka cabsada. War dadkan, maxaan ku dhaha, qoloteenka ku oodina. War awalba Soomaali dhibaata kasoo dhigtay, dhibaatada joojiya. War Ilaahay ka cabsada. Nimankan, maxaan ku rahdaa, hal ereygaa suldaan halayga raalli ho. Nimankan madaxda, nimankan madaxda ah, nimankan madaxda, war Ilaahay ka cabsada. Nimankan madaxda kitaabada marayo, war dadkiinan kala ceshada, war dadkiinan kala ceshada, mas-uul baa idinka saaran. War dadkiinan kala ceshada. Kolkay shalay soola lahaayeen reer Somaliland waanu go'aynaa, waa idinkii tafta ku dheganaa nimanka Soomaaliya xukuma, waa idinkii tafta ku dheganaa lahaa Soomaaliyaad ka tirsantihiin, Soomaali baa tihiin, xaggan baa soo Soomaali maa.